Xaaskiisii toddoba baalooto ku dhuftay, toddoba baalooto. Calooshii marxuumadda oo soo daadato, dhulka ku daadatay, maxkamadda lagu labadii xabo oo dhabarka ugu dhuftay waay.
Wuxuu yidhi gabadha waa wada hadallay, maal baana dhex maray, saasay ku dhimatay.
Qorigii waan soo qaatay, saasaan ugu soo taagay.
Kasna uusan u dilin.
Qori wuxuu ahaa beerlaaba, wuxuuna igu jiray garabka baalkaliya bidix. Anaga waa fadhinay. Markii aan istaagayna, markii horeta aduu waxaan ku muranay howlo baalkaliya shaqo. Marka waa fadhinay. Markii aan istaagay, gabadh markaa soo qabatay qorigii. Qoriguna wuxuu igu jiray garabka baalkaliya bidix, wuuna foraray.
Tay ka qabatay?
Waxay qabatay baalkaliya qoriga afkiisa. Qabashada ay qabatay qoriga afkiisa, xabadaha marka baa kacay.
Qoriga hee?
Qoriga afkiisa markay qabatay bay kacay xabaduhu.
Ay kaceen. Macnaha waxaad ku dhegtay qaybta dambe?
Qaybtiisa waxaa soo jeeday baalka la yidhaahaa, waxay soo jeeday dee gadaal ilaa ku adaneed moodantooda. Qabashada saa markay qabatay, anna aan saa qorigii usoo dhuftay, xabadaha marka waa kacay.
Okay, waa garta. Maxaad ku muranteen?
Dad baan wax ka soo qaadi jiray anaa xoolo. Xoolaha markii aan dadka ka soo qaado, waa soo qali jiray. Waxaan
Ari miya? Ari miya mise lo?
Maya, waa geel weeye.
Haye.
Waxaan dhihi jiray marka gad ayadoo waxa joogta marka baalka la yidhaha suuqa hoose. Gaditaankii xoolihii markii ay gado oo lacagta ay dadka ay ka soo aruuriso, lacagta waxay kusoo shubi jirtay waxaa kala yidhaha mareeda. Ana waxaan u tuuri jiray waxaa kala yidhaha dadka xoolaha lahaa.
Waa garta.
Dadkii baa marka lacag bay ugu yeesheen. Lacagtiina waxay jidhaa suuqii. Maraayi lacagtii ma dadkii lacagtii ma ka soo aruuris iyo nagada dadka lacagtii waa ka waaya. Haddaad waxaa weeye kasoo qaadaysa, kasoo qaad. Intaas bay ahayd horta waxa aan ku muranay.
Taas wuxuu yidhi anay igu dhimatay, anay igu baxday qaabka u horreeyey. Waxaana dhex maray buu yidhi, maal baana dhex maray.
Waa garta. Maal oo sidee?
Maal baana dhex maray buu. Su-aashiisii inaan sida saxda uga jawaabaan rabay, moogtahay. Aan kitaab Ilahi baa gacanta lii saaray.
Waa sax.
Maal baana dhex maray buu yani ayada.
Haye.
Waa la su'aalo, waxa la maalka markuu dhex maray ma diri dheen baa la yidhi.
Haye.
Ma diri dheen, su'aalihii baa ka mid ah, moogtahay. Wuxuu yidhi gabadha waa wada hadallay, maal baana dhex maray, saasay ku dhimatay.
Kelmadda koowaad la su'aalay waxaa la yidhi, adiga gabadhu ma dagaasheen?
Haye.
Maana dagaalin bi.
Waa gar.
Aduu gabadha ma dishay baa li. Waa dilay bi.
Waa gar.
Maxaa ku dishay baa li. Maal baan ku dilay.
Maal baan ku dilay.
Haa.
Waa gar.
Lacag baan weydiiyey, waxay yidhi lacagtii keen. Ma hayay tiri. Qorigii waan soo qaatay.
Waa gar.
Saasaan ugu soo taagay. Gacantay saa ugu dalfisay. Saas markay ugu dalfaysaa waxay xabadihii waa ku shubnay.
Mudane guddoomiye, waa dil, waliba waa dil arxandaro ah. Arxandaro keliya kumuusan koobine, waxaa dheer gaboodfal uu kula kacay hooyadii u dhashay gabar 2 jir ah. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, 14-kii bishii sideedaad 2025, wakhtigu mar saacaddu ay ku aadan tahay 4 saaco habeenimo, ayuu intuu guriga soo galay xaaskiisii oo u dhashay cunug markaas jirta 2 sano, intuu guriga ugu soo galo, mudane guddoomiye, garsoorayaal, toddoba baalooto ku dhuftay. Toddoba baalooto. Weliba ugama dhufanin meelaha dadka ay ka dhaawacmaan, ugamuusan dhufan. Wuxuu uga dhuftay halbowlaha, halbowlayaasha sida xaashida cad dhakhtarka ku cad. Wuxuu, mudane guddoomiye, uga dhuftay uurku jirka. Dumarku waxaa waaye uurku jirta waxay ku qaadaan awlaadda. Xataa haddii uu dhaawici lahaa, waxay noqon lahayd hooyo aan dib dambe aan uga fikirin inay ilmo u dhasho. Mudane guddoomiye, sababtu ku dilay maxay tahay? Wuxuu ku dilay lacag ay shaqaysatay oo dhididkeedii ahaa oo xalaal ah, isagoo ku andacoonayo waxaan kala shaqaynayay Geelka ay ka shaqaynaysay xaaskaygu ayaan kala shaqaynayay. Dabeetan intay umusha ahayd lacagii laygu yeeshay ayaan weydiiyoon su'aalay. Kadib way soo diri weyd. Kadib ma dilaysa xaaskaaga marka? Kitaabkay ku qoran tahay? Sharcigay ku qoran tahay?